Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa gabdhaha wejiga saliidda leh iyo gabdhaha wejigooda angegan ama oily face iyo dry face, labadaba maanta alaab anfaceysa ayaan wadaa insha Allah. Waa laba shay keliya, qof walbana gurigiisa ka heli karo, ka faa'iideysi wacan. Walaalayga qaaliga ee wejiga daryeel ayuu u baahan yahay runtii, daryeelkiisana ma aha kiimiko. Kiimikada waa ogahay labada maalin ugu horeysa ayay ku cadeynaysaa, laakiin maxaa ka dambeynayo? Waxaa ka dambeynaya weliga inaad waddo ayay rabtaa. Hal maalin haddaad xanuunsato ama hal maalin haddaad si noqoto ama hal maalin haddaad iska dayso, waa isbedeleysaa, shalayto ay kuu dambeynayso. Marka walaalahayga qaaliga, mar walba wax dabiici ku dadaal oon jirkaaga dhalaal iyo nuur uu ka qaadayo. Maalinka iska daysani aan wax dhibaato kasoo gaarin, wejigaagiina uu isbedeleynin. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay ugu horeyn marka hore hal xaba moos iyo hal xaba ukun. Insha Allah qaabka loo isticmaalaa ila socda, dhameysta ilaa iyo dhammaadka fiidiyowga adinka waraali ah. Marka waxaad soo qaadanaysaa hal xaba moos, baaquli ayaa soo qaadanaysaa iyo qaando. Qolobka mooska qolofka ayaa ka fiiqaysaa. Sorry asxaabta, af Soomaaliga yaaba jeera iga galay. Marka mooska qolofka ayaad ka qaadaysaa. Then markaad qolofka ka qaado mooskii, jab yar ayaad jajabinaysaa, budo ayaa ka dhigaysaa mooska. Qaandada inaad ku jajabiso ayaa kugu filan. Moos jilcan soo qaado insha Allah. Markaad soo qaadatid, then ukuntii kala jabi. Ukunta markaad kala jabiso, qayb cad iyo waxay leedahay qayb jaalle ah. Qaybta cad uma baahnin, si kale u isticmaal, laakiin waxaa u baahanahay qaybta jaalaha ah. Qaybta jaalaha mooskii jabki yar aad jabiso ku dar. Mooska walaaliga qaaliga, hal xab dhan ha isticmaalin, aad ayuu kaaga badan yahay, xitaa jab ma aha, afar meel meel oo kale ayaa kugu filanba. Marka ukunta qaybta gaduudan ayaa ku dareysaa. Markaa ku darto ukunta qaybka gaduudan, si fiican isku dhexgalo, isku walaaq. Wejigaaga marka hore soo dhaq, biyo caadi ku dhaq, then tartiib usoo angajin. Weligaa wejigaaga ha iska xoqin, shukumaan ha ku xoqin, wax kale ha ku xoqin. Wejiga waa meel jilicsan, naxariis ayuu u baahan yahay, xoqid uma baahno. Marka insha Allah walaaliga qaaliga, tartiib usoo angaji wejigaada. Markaad usoo angajiso mooski iyo ukuntii aad isku qastay oo si fiican isku dhexgaleen, wejigaaga mari. Markaad mariso wejigaaga, 15 daqiiqo sug. Markuu kugu angego uu qaleel kuu noqdo, iska dhaq insha Allah. Then wejiga angajiso. Markaad wejiga angajisato, qasil yar iska marsi haddaa rabtid, haddaa rabtana saas waa ku dhaafan kartaa. Arrintan daily ayaa isticmaali kartaa. Daily haddaa awoodinna maalin dhaaf, maalin dhaaf haddaad awoodinna isbuuci laba mar, adiga iyo awoodaada. Laakiin si natiijo waadixa aad u hesho, waa inaad isticmaashaa maalin kasto. Alaabtan haddaba maxay faa'iido leedahay? Alaabtan waxay faa'iido leedahay ugu horeyn nabraha wejiga kasoo baxo, khaasatan dadka wejiga saliidda leh ayay tan qaas ku tahay. Labadaba way isticmaali karaan, laakiin badanaa saliidda waxay ku badan tahay ama nabraha waxay ku badan tahay dadka wejiga saliidda leh. Marka dadkaas aad ay u anficaysaa. Kow, waxay kaloo siinaysaa wejiga iftiin iyo dhalaal iyo cadaan, aad ay ugu wanaagsantahay wejiga. Sidoo kale wejiga xaadxaadana way ka jartaa. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta. Wax walbo aan tijaabiyo waan jeclahay inaad ila faa'iideysataan. Soo baraaweey, soo tijaabiyo insha Allah, share gareeya walaalahayga qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.